Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo beeniyey inuu xisbigooda ka mid yahay siyaasi Riyo Raac oo dhowaan madaxweynuhu usoo xulay inuu ka mid noqdo komishinka doorashada, mucaaradkuna diideen. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay goor dhowey si wada jira ugu qabteen guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale xogayaha xisbigaasi ee Kulmiye ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay kaga hadleen xubinta golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ay sheegeen in uu ku jiro xisbiga Kulmiye lagu soo daray guddida cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamaca Warfaa Wadka iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Xubin sharaf golaha dhexe ah marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxaya. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dawle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aanu ku qabanay 2019kii March Boorama aanu ku qabanay kumuu jirin, nagamanu mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona lambarka uu kaga jiray berigaa iyo lambarka maanta cidda kaga jirta Kulmiye golaha dhexe ayaa laydin caddayn doonaa. Ma wanaagsana ummadda in lagu rido jaahwareer iyo waxaan jirin. Arrintaa haddaanu nahay shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka hadhi mayno, maxkamad baanu geynaynaa. Cidda ummadda jaahawareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhan tiifiyada la taagnaydna way caddayn doontaa. Waayo dalka dee sharci baynu ku wada joognaa, ma aha sidii dadka leymaanka ee suuqyada jooga inaynu u wada hadlo. Waa xisbi qaran.
Keeneen, laakiin maanta shantan sannadood ee dambe ee xisbigani uu jiray uu sanadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan saxaafaddu inay sawirataa baan jecelahay, xubin kale oo ka mida oo xildhibaan golaha ka mid a ayaa noogu jira. Waraaq caddayna baanu qori doonaa, baarlamaankaanu geyn doonaa, buugganna waanu ku lifaaqi doonaa oo isagana baarlamaankaanu geyn doonaa si aanu u caddayno Cabdirashiid inaanu ku jirin. Ta kale, marka golaha dhexe la qoro waxaa loo gudbiyaa maxkamadda iyo ururada, ma garanaysaa, hay-addan kaantaroosha asxaabta xeer ilaalinta, meel walba waa la geeyaa xisbiga. Dee wixii ka soo baxo oo dhan meel walba way yaallaan. Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid a golaha iyagii dhexe waanu meel u gudbinay ma jiro. Cidda sheegtayna iyadaa iska sheegtay, waa dadafayn qof xaq leh xaqiisi un lagu waasiinayo. Marka waxaanu caddaynaynaa xisbi ahaan inaanu ninkaa odayga ahi maalinna golaha dhexe ee xisbigu doortay, shirweynayaasha ku doorto, inaanu noo gelin.
Waxay sharcigu sheegayaa uu odhanaya waa inuu activity imika golaha dhexe ama xisbiga uu ku leeyahay imika oo ay ku caddahay inuu ku jiro xisbigii imika. Cabdirashiid imika kuma jira xisbiga iyaga, kamana mid aha ya gola dhexena kamid maha, xisbigeena kamana mid maha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland